Cukaasha, waa mahadsan tahay. Cabdimadoobe waxaa loo xil saaray inuu ka war keeno, maadaama ay dadka reer Somaliland ay nabad ku nool yihiin, dadka reer SSC-na ay qax iyo dhibaato iyo roob meel cidla uu ku dilayo, inuu ayagana ka war keeno kuleylka uu gaarsiiyo. Cabdimadoobe wuxuu wacad ku maray in Hargeyso iyo Burco laga dareemi doono kuleylka Laascaanood laga dareemay. Marka waxaa leeyahay ciidamo oo ilaa 800 gaaraya oo loogu talagalay inay maxaa jidgalna sameeyaan, Burcana weeraraan, meelo kale oo magaalooyinka Somaliland ay degan yihiinna ay duqeeyaan oo kuleelka ay gaarsiiyaan ayaa la diyaariyey. Ciidamadaasna waxay ku wajahayeen leeyahay hadda Burco, duleedka Burco ayayna joogaan. Marka waxaa laga yaabaa inay magaalada duqeeyaan, meelo kale inay duqeeyaan, in ciidamadooda jidka u galaan, inay sahayda ka jaraan ciidamada Somaliland. Waxyaaba badana la diyaariyey. Marka arrintaasi culeys ay u keentay maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu amar degdega siiyey taliyaasha ciidamada inay ka hortagaan Cabdimadoobe iyo ciidanka wato. Cabdimadoobe waa nin caan ah, gobolada SSC iyo Somaliland si fiican u kala yaqaano. Waa marka ciidamadan waa ciidamo lug ah oo loogu talagalay inay lugayaan oo keliya. Ciidamada Somaliland iyagu ma lugayaan oo wadada ayay keliya hayaan oo waxay kusoo gaaraan Laascaanood, Hargeysa tagaan, Burcay tagaan. Marka wadadaasay mar walba kusii socdaan ayaga. Marka ciidamo duur gale iyo ciidamo magaalooyinka tuulooyinka u galay waxas ma yaqaanaan. Marka ciidamadana loo diyaariyey, waxayna ku wajahayeen sida la sheegay magaalada Burco iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland.
Waxaa kaloo soo baxay in tuulooyinka dhan oo inta badan ka tirsan uu xukumo maamulka Somaliland iyo tuulooyinka SSC dhammaan inay habeen iyo maalinba iyaga ay joogaan.
Haa, macnaha sababtoo ay tahay waa ayaga marka hore loogu talagalo qorshahan muddo isbuuc ka badan ayuu socday. Garaadada SSC ayaana waxay keeneen qorsho aan in la fadhiyo Gooja Cadde iyo Laascaanood aysan soconayn. Waxay ugu talagaleen in marka la isbalaariyo oo maadaama dhulkan hadda lagu sugan yahay dhulka SSC oo yahay, in SSC wejiyo kale dagaalka ay u yeesho, ay bilowdo dagaalo ku dhufka dhaqaaqa, inay maxaa la dhahaa sahayda jidka ay kala qaataan oo mar walba jidka u galaan, in maxaa la yidhahdaa Somaliland dhulkooda laga sameeyo bambatuur iyo maxaa la dhahaa qaraxyo si ay dadka shacabka qalqal ay u galaan. Marka kuleelkaas ay dareemaan, kadibna go-aan lagu gaaro in ciidamada Somaliland la geeyo og, kadibna wada hadal la galo.
Howlayaha lagu garaacaya Laascaanood mid lamid in lagu garaaco
mid lamid in lagu garaaco. Marka Muuse Biixi dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland ay waxay ugu baaqayaan in ciidamada uu kasoo saaro Laascaanood intay hadda goor goor tahay. Haddii kale hadhow ay dhici karto in xaalad wax laga qaban waayo, inay baasha intay gaarto dagaal badan oo dagaal aada u culus oo laisku riiqmo inuu ka dhaco Laascaanood iyo deegaano kale oo ku dhowdhow. Arcadda naftigeeda go-doon ayaa la geliyey oo hadda ciidamada Somaliland way soo mari jireen, dhowr maraa lagu weeraray. Wiilka maxaa yidhaha Muuse Biixi ayaa Arcadda meel kaskoo shal lagu weeraray. Marka waxaan waa la diyaariyey, waana qorshe socdo, meelo fara badan ayaana loo wadaa in Somaliland gudaheedana laga dareemi doono Cokaash, sida ay sheegeen garaadada SSC.
Somaliland waxa ay sheegtay in qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda SSC inay iyaga ay ka dambeeyaan colaadda ka jirta magaalada Laascaanood.
Ha, garaadada baryahan horta waa lagu eedeynaya garaadadii Somaliland iska soo horjeeda, laakiin xildhibaano ayaga ka tirsan ayay waxay ku qaadeen weerar, waxayna sheegeen inay kasoo jeedaan Aracadeye iyo meelo kale. Weliba xildhibaanka hadda aadka loogu dhegan yahay wuxuu kasoo jeedaa magaalada Aracadeye, waxayna sheegeen in ninkaas magaciisa lagu magacaabo Saalax, wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Waxayna sheegeen in ugu dambeyn baaritaan lagu sameyn doono, iyadoo laga yaabo in xasanada laga qaado. Marka waxaa lagu marmarsimoonayaa ciidamada maxaa la yidhahdaa, waxaa lagu marmarsimoonayaa arrintan SSC xildhibaanadeeda ayaa loo socdaa in meesha laga saaro. Marka waxaa laga bilaabayaa laba iyo saddex xildhibaana laga bilaabaa, kadibna xasanadii ayaa laidinkala laabtaa leeyahay. Marka arrintaas waxaa loo socdaa gebi ahaanba in lasoo afjaro xildhibaanada hadda ku sugan Hargeysa ee kasoo jejeeda SSC, in gebi ahaanba laga saara maxaa la yidhahdaa saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Qorshahaas ayaa socdo. Waxay kale u socdaan ninkii Cabdirisaaq Khaliif oo asaguna ah guddoomiyaha golaha wakiilada, inuu maxaa la yidhahdaa asagana dhibaato loo geysto ama xilkii waa laga qaada la yidhaahdo. Qorshahaasna oo socdaa. Marka gebi ahaanba waxaa la rabaa arrinta SSC in maxaa la yidhahdaa dadka SSC kasoo jeedo in lasoo afjaro ayaa laga yaabaa, arrintaasoo dhibaato weyn ku keeni doonto xildhibaanada hadda weli ku adkeysanaya inay la shaqeeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Haddii aan guda galno ama aan sii wadno barnaamijkeena qeybtiisa kale, qaar ka mide garaadadu maanta waxay ay kulan la qaateen Boqor Burhaan oo ku sugan magaalada Garowe iyo isimada kala duwan ee ku sugan Garowe. Haddaba maxay ka wada hadleen maanta?
Garaadada maanta ku sugan magaalada maxaa la yihahdaa Garowe oo weliba garaadada SC ka soo jeeda ay waxay qada sharaf u sameeyeen dhammaan nabadoonada iyo odayaasha Harti ee maxaa ku sugan deegaanadaas iyo deegaanada ku dhow, ayagoo markaas qada sharaf weyn u sameeyey dadka maxaa la yihahdaa isimada iyo malaaqyada iyo garaadada. Dhammaantood waxay ku kulmeen Garowe, waxaana halkaas loogu sameeyey qada sharaf, iswaraysi ayaana loo sameeyey oo halkaas isku xog wareysteen qaabka dagaalada loo wajihi karo, in guuldaro laga macnaha laga hortago, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana weerar lagu qaado si loo soo afjaro maxaa la yihahdaa ciidamada Somaliland ee muddo fara badan ee 3 bilood ka badan ku sugan duuleedka magaalada Laascaanood. Waxayna go'aan ku gaadheen in ugu dambeyn la iska kaashado arrintaasi, hub iyo saanad militarina labada dhinacba ay diyaariyaan, ugu dambeynna Muuse Biixi iyo maamulkiisa la soo afjaro, Cukaasho.
Anaadan dhankaasi koonfur, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waday dadaalo ku saabsan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaa jira mudaharaad la doonayo in la qabanqaabiyo kaasoo ka dhici doono London, laga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba mudaharaadkaasi muxuu salka ku hayaa?
Mudaharaadkaasi horta waxaa iftiimiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sheegay in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo madaxweynaha Soomaaliya keligiis ku noqday, qof kale oo ku taageerayana aysan jirin, dadka ka hoos shaqeynayana ay diidan yihiin in Shabaab lala dagaalamo. Marka wuxuu sheegay in banaanbax laga qabanqaabinayo magaalada London ee cariga Ingiriiska kadib markuu madaxweynaha Soomaaliya uu Ingiriiska tago, ayadoo la sheegay in lagu caano shubi doono ama la caleema saari doono Amiir Charleska boqorka u ah wadankaasi Ingiriiska. Markii caleemasaarka la sameeyana qowmiyad walbaba waxaa u soo bixi doona dadka ee London joogo ee ka soo jeeda macnaha halkaas, sida Soomaalida, Ingiriiska, waddamada Carabta. Qolo walba markay imaado madaxda ay ka soo qayb galaan, qolo walba waxaa u soo baxaysa dadka ka soo jeedo ama Soomaaliya ka soo jeedo ama wadanka ka soo jeedo. Marka waxaa la leeyahay qolo waxaa la diyaariyay Soomaali ah oo markaas banaanbax iyo mudaharaad ku bilaabi doonto ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo markaas iska dhigayo inay siyaasadda Xasan Maxamuud ka soo horjeedaan, laakiin hoos ka taageersan Shabaabka, sida wararka nagu soo gaaraya. Marka waxaa ciwaan looga dhigay barnaamijkaasi Shabaab oo maxaa la yihahdaa ka soo horjeedo oo banaanbax ka sameynaya waddamada dibadda ayagoo ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddaa qaab siyaasadeysan waa.
Marka qaab diblomaasiyadeed wey.
Marka almuhiim waxaa laga yaabaa in wadamo kale ay ku bixiyeen dhaqaale, siyaasad kalena ay ka wataan, laakiin waxaa waaye Shabaabkii oo dibadda banaanbax ku dhiganaya ayaa halees looga dhigay. Waxaana dowladda Xasan Maxamuud ay la dagaalamaysa muddooyinkii la soo dhaafayba sida ururka Al-Shabaab looga saari lahaa gebi ahaanba Soomaaliya, arrintaasoo wadamo fara badan iyo wadamo maxaa la yidhaha Carabta iyo Yurub ka mid iyo reer galbeedkaba ay ka soo horjeedaan, ayagoo laga yaaba in arrintaas ayagu ka dambeeyaan.
Gooni, waxay noo kormartaa hal mar aan kugu soo noqda amiirada Al-Shabaab ee doonayo inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Magacyadooda hataa waa la shaaciyey, waxa ay danta ay ka leeyihiin iyo weliba oo dhibka xilliga mataqaana ku kalifay inay is soo dhiibaan.
Amiirada Shabaab waxaa waaye markii hore waxaa ku kalifay in horta ayaga ayaa dagaal dhex maray oo dagaalkaas dhex maray ayaa culeys keenay. Marka maadaama dagaalka culeys oo keenay dhexdooda isdagaaleen, Mahad Karatay ninkii la yidhaahdo ayaa isku dayay inuu saldanada ama awoodda ugu sarreysa Shabaabka inuu qabsado, kadibna dhowr amiir ayuu weeraray oo ragga saraakiisha sare ah. Markaas arrintu waxay keentay in laba loo kala baxo. Hadda waxaa la leeyahay ragga ugu sarreeya amiirada waxay rabaan inay dowladda wadahadal la galaan, kadibna dowladda ay isku dhiibaan. Weliba xiriir toosa waxay la sameeyeen Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay'adda NISA, iyadoo markaas ragga ay xiriirka la sameeyo oo ka mid yahay Axmed Diiriye Abu Cubeyde ninka la yiraahdo, waa ninkii ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ka mid ah nin la yiraahdo Abu Muslim oo ka soo jeedo magaalada Buur. Waxaa kaloo jiro rag kale oo iyagana ka soo jeedo Puntland oo nin lagu magacaabo Mufti iyo nin kale oo la yiraahdo Maxamed Mire oo ka soo jeedo Puntland, ayagana xiriirka ay ku jiraan, waa ragga saraakiisha ugu sarsareeya. Waxaa kaloo ku jira nin la yiraahdo Cali Afgooye oo asagana ku sugan ka soo jeeda magaalada Afgooye. Rag aad u fara badan ayaa isbiirsaday, dhammaantoodna waxay rabaan inay ururka Al-Shabaab ka soo goostaan, dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibaan, maadaama dagaaladii ay kululaadeen, Shabaabka dhexdoodana dagaal culus oo ka socda ninka Raaco Kaasha.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, waxaan intaas ku soo koobaynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba amiirada Shabaab ee doonayo in isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya iyo weliba mudaharaadka laga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Qabridahar waxaa ka dhacay mudaharaad kaasi oo laga soo horjeedo ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo dhibaato ka geystay gudaha magaalada markii ay dhalinyaro halkaasi ay xasuuq u geystay iyo jirdil aad u xooggan, iyada oo weliba maamulka uu ka hadlay arrintaana ilaa hadda wax raaligelin ah aysan dowladda Itoobiya aysan ka bixinin, balse la doonayo in arrintaasi ay ka garaabaan. Daawadayaal, muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Intaas ayaan ku soo koobeyna.